Diirano dadka iyo dalkuba ku nagaadayo, Khayre duca qabo. Kasidiirano alla doorayo, hoggan daacado lagu diirsado. Halyidiirano dadka iyo dalkuba ku nagaadayo, Khayre duca qabo. Kasidiirano alla doorayo, hoggan daacado lagu diirsado. Hamigiisuna midku durugsayo, xanan dowladnimo midka doonaye ee u daacado, Khayre duca qabo. Allow kula dadaal oo kula daryeel, allow, allow kula dadaal oo kula daryeel. Hamigiisuna midku durugsayo, xanan dowladnimo midka doonaye ee u daacado, Khayre duca qabo. Allow kula dadaal oo kula daryeel, allow, allow kula dadaal oo kula daryeel. Halyegii dadkani muddo doonayo, dulli iyo daciif midkan qaadano, dastuurkiyo sharciga kasi dhowrayo, Khayre duca qabo. Allow kula dadaal, allow kula dadaal oo kula daryeel. Halyeygii dadkani muddo doonayo, dulli iyo daciif midkan qaadano, dastuurkiyo sharciga kasi dhowrayo, Khayre duca qabo. Allow, allow kula dadaal oo kula daryeel. Higsi dowladnimo, himiliyo waxqabad midka doonayo, Khayre duca qabo. Hibadii dalkani hore uu lahaa midka raadiye inuu soo cesho. Higsi dowladnimo, himiliyo waxqabad midka doonaye, Khayre duca qabo.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno ra'iisul wasaaraheena qaranka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Waxaan leenahay, mudane mas-uul, mudane wadani, mudane siyaasi, ku soo dhawow xarunta Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Aad baan kuu soo dhaweynaa haddii aan nahay dhallinyarada shacabka reer Soomaaliyeed ee degan Gaalkacyo. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa sharaftan iyo cizadan. Aad baan kuu jecelnahay. Dowladda nabad iyo nolol waxaan leenahay, dowladda nabad iyo nolol waxaan leenahay jiro joog. Waan taageersanahay dowladda nabad iyo nolol, dowladdan waan taageersanahay, sida wanaagsan ay u shaqaynayso waan taageersanahay. Run ahaantii waxaan leenahay Khayra jiro joog, dowladda Khayr waxaan leenahay jiro joog.
Run ahaantii dareenkaygu maanta aad buu u sarreeyaa, maadaama aan halkaan kusoo dhaweynayno ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad baa ugu faraxsanaa inaan soo dhaweyno, aan kusoo dhaweyno gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Waxaanu sugaynaa insha Allah waa inaan ka qayb qaadana soo dhaweyntiisa si diiran. Waxaana leeyahay dowladda nabad iyo nolol insha Allah aad iyo aad bay u guulaysanaysaa.
Waxaan galabtii u soo baxay inaan soo dhoweyniyo ra'iisul wasaaraha qaranka Xasan Cali Khayre, mudane Xasan Cali Khayre. Runtii dareenkaygu aad buu u sarreeyaa. Waa markii ugu horraysay oo aan la kulmayo ra'iisul wasaare qaran intii noloshayda ahayd. Marka aad baan ugu soo dhoweynayaa mudane ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ku soo dhowow magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, xaruntiisa Puntland. Farxad ku soo dhowow bulshadaadii iyo shacabkaagii.
Iyo dadkaad u telinaysay ku soo dhow ayaan leeyahay, ra'iisul wasaare.
Waxaan imid inaan ka qayb qaatay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaan ku faraxsanahay in noogu yimaado maanta magaalada Gaalkacyo. Waxaana bogaadinayaa, aad iyo aad ugu faraxsanahay sida muhiimadda leh uu Galmudug iyo arrimaheeda uga shaqeeyey iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya siduu mideeyey deegaanada Galmudug, siduu nabadda uga wado, siduu horumarka uga wado. Waxaan u rajaynayaa Puntlandna sidoo kale iyo qaybtan wataqa hadda aan joogno garoonka Cawaalna wax ka qabto. Haddaan dhalinyaro nahayna inaan la kulanno oo soo dhoweyno waan jecelnahay aad iyo aad.
Waxaan ka mid ahay taageerayaasha ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa, aad waxaan ugu faraxsanay inaan ku soo dhoweynayno magaalada Gaalkacyo qaybteeda waqooyi. Gaalkacyo qaybo kala lahan, sidii ra'iisul wasaaruhuba sheegay, waa magaalo qur'a, waa magaalo isku dedegan yahay. Ra'iisul wasaaraha waa soo dhoweynaynaa. Waxaasoo dad aad aragtaan waa ra'iisul wasaaraha taageeradiisa. Annagu waxaan nahay dhallinyarta Gaalkacyo, weli maanan arag dowladd waxa kan la yidhahdo sidaan oo kale, ma aanan soo gaarin. Maantan waxa kala yidhahdo dowladd waxa kale baanboygeedii wadata, waxa kala yidhaahdo dowladnimo noo muuqataa. Waa qiiraysannahay run ahaantii. Ra'iisul wasaaraha waxaanayna soo dhowow, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa.
Gaalkacyo waa idin salaamay. Inaan idinkugu imaado garoonkii Maxamed Cawaale Liibaan oo ah halyeygii calanka Soomaaliyeed waa maalin taariikhi ah, waa ku mahadsantihiin. Shacabka reer Gaalkacyo waxaan uga mahad celinayaa soo dhowaynta diiran ay nagu soo dhoweeyeen aniga iyo wafdigayga. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo ayaad mudantihiin. Xalayto ayuu igu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, mar haddii aad Puntland timid, waxaad u timid shacabkii ugu dowlad jeclaa dalka Soomaaliya, waxaad ku jirtaa gacan wanaagsan. Labadaydii gacmoodoy geestii waqooyaay Gaalkacyoy, Gaalkacyoyba nabadba. Geesiyaal la magac dhabo geygii lagu yaqaano Gaalkacyoy.